Joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan soo booqanay maanta aan la jooga jilaaga caanka ka ahaa baraha bulshada amba gobolka, ma garanaysaa, Togdheer amba Soomaaliya amba meesha Soomaali degto oo dhan. Waa Sahro Rooble, Sahro Rooble Warsame, sooma ahayn? Marna iyada tusmaya dadka, marna anaga, insha Allah dhib male iyada ku qabo. Sahro Rooble waa gabadh waxay ahayd jilaa ah oo filimada matasha, saad u ogtihiin, cashan riwaayadaha musalsalka idinka qoslisa, sida riwaayadii Dudunta oo kale, tii ma garanaysaaye marada go u gubanayay, Sawaan iyo Sooraan, ninkii yaqaanaa garanaya ee lasoo matashay. Tahriibtoo kale waa gabadhii ka hadli jirtay. Wejigeeda waxaan jeclaa in yar haddayna maqlaysa inay sidaa in yar tiraa halkaa yara eeg. Sahro Rooble waa la dhahaa, waa caan, waa gabadh caana. Riwaayadii ku nasiibso telefoonada markii, ma garanaysaaye, Burcay soo baxeen, tii Jawaan digsiga la dhici jirtay. Wax kastoo soo gaadhay baadu gabadhan way xanuunsanaysaa. Xanuun baa, ma garanaysaa, haya. Xanuunkaas wuxuu yahay gaastri oo ku dilaacday oo xameytida iyo kaga dilaacday baa la yiri. Maxay ka ahayd xagga beerka iyo keliyaha, maxaa la dhahaaye, infection dhiiggeeda raacay. Sahro Rooble, saad ogtihiin amba aad magaranaysa, haddaad maqasheenna anaa idiin, haddaana maqasheenna maqasheen, haddayna maqlina anaa idiin sheegaya. Waa goblan, caruur may dhalin, hooyo ma leh, walaal ruma waxaan jeclahay inay mid leedahay saan maqlay. Ehel kale ma haysato. Reertan oo magaca ay wadaagaan baa soo qaaday. Guri kiraabi ku jirtay, naag shaqaysanayso, riwaayadaha matasho wax haysatay ahayd markii hore. Hadda laakiin waxay haysato male. Dowladda Somaliland waxay qabatay male. Dadkay riwaayadaha la matali jirtay, abwaaniintay ku jirtay, dadkay baraha bulshada kula jirtay, xitaa ayaamihii hore xanuunka ku cusbaa muddo 6 bilood ay jiiftaa, sax ay dhultaal tahay. Ayaamihii hore xitaa way caawin jireen, way u iman jireen, laakiin hadda cid u timaada male. Fresh waad aragtaan, idhib isoo qaba telefoonka saa igu soo dhiib. Waad aragtaan meeshay ku jiifto, ummadda Soomaaliyeed. Gabadhan waa Sahro Rooble ee Warsame. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Riwaayadaha Jawaan iyo Sooraan ayay la matali jirtay. Jawaan iyo Sooraan bay la matali jirtay riwaayadaha, waad garanaysaan. Nin kastoo daw, sorry, khadkaa wax yar iga xun, khadkaa wax yar iga xun. Insha Allah waad inigu soo dhaweyn doonaa. Waa tan Sahro Rooble Warsame, riwaayadahay matali jirtay. Gabadh caanay ahayd. Calaashan qofka fanaanka markuu yahay, ma garanaysayay, wadamada nabadda uu joogo, amba Somaliland amba Soomaaliya amba dhul kale, waa laga daba ordaa, waa laga daba dhacaa, qabiilada waa loo daba dhaqaa. Laakiin waxay kasoo jeedaa qabiilada beelaha la haybsooco. Maadaama beelaha kasoo jeeda, cid wax u qabanaysaa ma jirto amba cid wax taraysaa ma jirto. Maanta hadday fanaanadaas, gabadha waana fanaanad, waana abwaanad, waana jilaa, maanta hadday ahaan lahayd qabiilooyinka kale, hadday ahaan lahayd Soomaaliyeed, waxaan ogahay inaa dalka dabadiisa loo qaadi lahaa oo la daba ordi lahaa. Sorry, wax yar khadka weli iga yara xun. Telefoonka wuxuu diidayaa, wuu faroor buu rabaa inaan taagu rabaa. Anna videoga waxaan rabaa inuu YouTube-ka galo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa say usoo caawin lahaayeen walaasheen. Qabyaalad ma wanaagsano. Gabadhan gabadhii inoo, ma garanaysa, riwaayadaha inoo dhigi jirto, ma garanaysa, ina madadaalin jirtay bay ahayd. Qabiil may lahayn. Maantana qabiil baa lagu xooray, bartaa ku jiiftaa. Runta markaan inii sheego, hadday abwaaninta kale iyo fanaaniinta kale ka dhalan lahayd, naa Turkish iyo mar hore Hindiya loo qaadi lahaa. Marka telefonkeeda waa aniga meesha kusoo qoray. Ayu xawaalad, ayu xawaalad baa, ma garanaysaa, usoo dhigi kartaan. Meeshu waa Burco aan joogo. Xoogaana waxaan wareysanaynaa insha Allah gabadha walaasheenoo garabkayga fadhida. Waa gabadh, ma garanaysaaye, koley dee family saramila u ah oo dee soo qaaday. Gabadhan 6 bilood bay saa u jiiftaa, waad aragtaan. Ilaahay dartii kusoo caawiya, sii sheergaray. Haddaadan waxba haynin u sheergaree. Walaa baabana diiday. Sahra, ma hadli kartaa? Ma hadli kartid. Maxaad ka codsanaysaa walaalaha Soomaaliyeed?
Soo caawiyaan.
Inay ku soo caawiyaan. Maxaad leedahay raggii aad riwaayadda la matali jirtay, Jawaan iyo Sooraan iyo raggii dacaanka ahaa ee lagu barta jilaaga aad laahayd? Maxaa fariin bartan uga diraysaa? Inkastay kuu yimaadeen baan maqlay mar hore, ayaamo hore.
Waxaan u tiri maayo.
Waxna kuuma iman, waxna u tiri maysid. Qofka markuu ladan yahay oo hadli karayo, socon karaya, wax loo yahay la daba ordaa. Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, magaca Soomaaliyeed maxaad faraysaa intii ku daawan jirtay, magacaaga iyo muuqaaga yaqaanay?
Intii magacayga iyo muuqayga shaqaalaha ha soo caawiyaan.
Ilaahay dartii hay soo caawiyaan.
Ilaahay dartii way garanayaan wejigeyga.
Wejigaaga iyo waa la garanayaa. Haa, Saare Rooble, riwaayadii, ma garanaysaa, tahriibta, sabaayadda aad, ma garanaysaa, girgiraha ka tuuri jirtay, riwaayadii, ma garanaysaa, riwaayado badan bay caan ku tahay gabadhan. Ilaahay dartii ku caawiya walaalaheena Soomaaliyeed. Qabiil inaa laysku caawiya ma aha.
Waxaan leenahay calaa kulli xaal waxaad usoo caawin kartaan walaashin. Telefonka meeshuu ku qoran yahay afkana waxaan jeclay inaan ka sheego. Gabadha walaasheen ah baan kolley ku jeedinayaa. Waa gabadha gurigeeda ku haysa. Qolkan yar bay usoo magaranaysaa, maadaamay kiradiis ka bixin kari weyday. Qolkan yar bay u hagaajisay, kaneecada yar bay duqsigii kaneecada ka gelisaa, sariirtaa yar bay u dhigtay, talaashada yar bay sharaabka ugu shubataan. Waad aragtaan, boogaaba halkaa yar bay magaranaysaa ku saxaroodaa, kursigaa daloola. Dee waad aragtaan intaaba, alxamdulilah, qofkii kuu qabtay waa qof ku jecelo walaalka ah. Waxa weeye waxna aana way haysaa. Waa reer sabool ah, aan waxba haysanin, caruur yar haysta, qaadima dhergaan ah. Marka qolkaasay ku haysaa, iyaduna qolkaasay ku jirtaa. Waa aqalkeeday ku jirtay, baskeedii bay laba ka dhigta. Waad aragtaan, waa baska iyadu ku jirtay ayay laba u kala jartay. Ina iyadaa gashay wakaas basku, ina iyada inantan bay u xidha. Marka Ilaahay dartii inaguna ku caawiya insha Allah. Iyadana imika ku jeedin doonaa. Asalaamu calaykum walaali, soo dhawow.
Calaykum asalaam.
Ma gabadhan ka waran, sidee xanuunkeeda xaguu yahay? Imse bilood bay jiiftay?
Xanuunkeedu walaalo muddo 6 biloodaba imika igu xanuunsanaysay, igu rafaadaysay. 6daa bilood igu rafaadaysayna tal iyo taagtoona waanu waayey.
Aada weyn.
Gabadh maxay hayday dee walaashay ahoo magaca guud ah waan soo qaatay. Baskaygaa yaraan ku jira ayaan qol ahaan uga baneeyey. Qolkaasaan geliyey. Maxay hayday, reer saboola baan ahay. Maxay hayday, sagaal ciyaala baan haystaa, amba waxba kuma dhaamo. Haddana markaan arkay inay dee baaba'ayso, silcayso, ayaan isiri gabadhaa walaashaaya maxay hayday silcaya saxariirka. Dee maanta maxay hayday, Ilaahay baa wax bixiye, dee iska soo qaado, halkaasaan soo geliyey.
Walaal rumaana ma tihidiin, laakiin family saraad.
Family baanu nahaa.
Sax, saasan.
Marka walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa dee dal iyo dibadba wixii jooga ee Ilaahay dartii, ilaahay dartii inay ku soo caawiyaan gabadhaa walaalaheesheena.
Ilaahay dartii ku Waxaan maqlay oo maryahanba inaad xaafadaha ku dhex wareegaysay, xitaa caanii waxaad u siisay weyday.
Baygo maxalkaa daloola xaafadan baaha uga soo guray.
Sax, waan maqlay.
Waxaan uga soo guray, dabeedna waxay ii noqotay lacag 150 ba ii noqotay.
Layna.
Laana 150kii laan tahayna waxaan usoo siiyey kursigaa daloola. Imikadana halkaa ay fadhidana xitaa caanaha xaafadahaan uga soo baaheeyey.
Aada weyn.
Aan uga soo baaheeyey dukaamada 3000, 4000, 5000.
Sax weyn. Wax la baxaya.
Waan soo baaheeyey.
Ha, teleefankeeda afka ma ka sheegi kartaan? Yaa haya? Bal afka ka sheega haddaad adigu hayn insha Allah. Soo saar, ka soo saar meesha teleefankeeda. Waxaan rabaa inaan afka ka yeedhino sida alaashan YouTube-ka markuu galo dadka YouTube-ka wax haysta aan Facebook isticmaalin, siday ma garanaysaa. Ilaahay dartii 43 may waxaa ka horreysiinaysaan markaad wadanka dabadiisa joogtaan 0025, may markaan qurbaha joogno 0025263 baad kasoo horreysiinaysaa. Lambarkan wuxuu ka bilaabmayaa 43 22 897. Mar labaad baan idigu celinaynaa, 42 3.
43 weeyaan, 22.
Waa 4322, soo qora.
89.
897. Lambarka aad intaad ku ceshtid videoga inta damben iska daba akhrinayno. Ilaahay dartii kusoo caawi maamadaas halkaasa jiiftaa. Waa goblan ku xisaabtan adigoo maanta goblan ah, waxba haysanin, magaranaysaay xanuun kugu dhacay, tabartaadu yar tahay, ehel iyo magaranaysa xigaale kale haysanin. Waad aragtaan talaajada, magaranaysaa sharaabka marka loo qasay caagadaasoo biyo masaxo ayaa loogu dhex ridaya si ay ugu qabowdo. Waad aragtaan weelka wax ku haysato, reerkuna waa iska sabool. Ilaahay dartii ku caawiya. Banaanka marka lasoo dhigo dee furaash dhulka loo dhigo xitaa ma haysato, xafaayad waa u baahan tahay, waa qofkaa jiifo, ma garanaysaa, saxaradu ka socoto. Ilaahay dartii waa inaad kusoo caawisaan nin walba waxaad heli kartid. Sahro Roble waxay caan ku ahayd, Sahro Roble waxay caan ku ahayd gabadh jilaa ah oo dalkeeda jecel. Weliba Somaliland maanta inay ka aamusto xaq umay lahayn. Somaliland inay ka aamusto xaq umay lahayn. Dhammaantiinba wayna salaamaya meel kastaad joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Aan iscaawino, aan iscaawino insha Allah. Waad aragtaan hooyadan jilicsan, waxba may dhalin, waa gabadh goblan ah, innaga ubad u ah. Aan caawino, Ilahay dartii aan ku caawino insha Allah. Asalaamu calaykum. Maxaad kusii darsanaysaa kalow Saarey? Maxaad kusii darsanaysaa?
Waxba ku
Waxaan idhi horaad u tiri sax ma hadli karta walaalayaal. Waad aragtaan macaluul iyo gaaja u baktiyeysaa. Gabadh sabool ahoo sagaal ciyaala haysata, qolkeeday ku jirtay u kala jartay buulkeeda. Walaalayaal, iscaawino. Dadka Somaliland jooga gudaheeda amba Soomaaliya dadka jooga waa iscaawin karaynaa walaal. Inteenaasaa ku filan. Haddii gabadhaas dhakhtar Turkishka ah ama dhakhtar maxaa la dhahaaye Hindiya waa la geyn karayaa. Xameentida iyo beerka iyo keliyaha ayaa waxaa ku dilaacay gaastri, soo may hayn? Gaastri baa ku dilaacday baa la yidhi. Khatar waaye. Dee waad aragtaan jirkeedu wuu madhay. Dee maryaha kama rogi karayno, waa qof dumara.
Madaxeedan xitaa ma garanaysaa ee muuqdaaba khalad ah inaan duubno. Markaa walaalayaal, Ilaahay dartii ku caawiya, qabiil yaan lagu caawinin. Dowladda Somaliland waxaan dhaliil baan usoo jeedinaya, anigoo dalkoodii hadda jooga oo aan isla joogno, dalkayga yahay, laakiin dowladaydu dhaliil baan usoo jeedinaya. Dhaliisha aan usoo jeedinaya waxay tahay, maanta fanaanadaas amba gabadha abwaanada amba gabadha majaajilaysaha ah oo dalka in badan wax u qabata, carruurteena tahriibaysa, xitaa riwaayada kasoo mateshay oo wax kastaba nadaafadda wax kastaba ka shaqayn jirtay, dee maanta markay xanuunsatay inay nacaan amba ilaawaan ma aha. Waxa weeye dee halgan weeyaan, halgan ba iyaduba ku jirtay. Haddii magaranaysa ay riwaayadaha iyo magaranaysa markay ku mateli jirtay tahriibtay ka hadli jirtay, hooyo ma riwaayadii waxa kalaa dhiha garan maayo, calool xuma ay haysa. Maanta hadday qabiilada kale ka dhalan lahayd, waxaan ogaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaa lala carari lahaa oo mar hore la geyn lahaa Jawaan iyo Sooraan. Anigu Jawaan baaban lahayaa lambarkiisa. Jawaan iyo Sooraanna waxaan leeyahay, Ilaahay dartii kaalay ku caawiya hooyadan. Markii horeba riwaayadaha markay nina matelisay waxbaad kaga cunayseen kolley hadalladeeda. Aad baan idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burco, xaafadda ma garanaysaa Manhel, insha Allah. Oo qofkii labaadan leefka soo geliyo. Wiilkii hore si fiican baad uga soo jawaabteen, inkastoo da ma garanaysaa kolley wuxuu baahidu dadku wada hayso, laakiin aanan weli si fiican dadku ayna ma garanaysaa baahida uga bixin. Laakiin tanna waxay naga codsanaya walaalaha Soomaaliyeed inaad soo caawisaan meel kastaad joogtaan. Caafimaad marka koowaad usoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Marka labaadna waxaad samaysaan, walaalayaalow, u share gareeya. Marka saddexaadna soo caawiya, insha Allah. Lambarku waa kaas dadka reer YouTube-ka, lambarku waa kaas dadka YouTube-ka ku jiraan sheegaya, insha Allah. Lambarku waa kaas, waa 4322897. Waxaad kasoo horreysinaysaa, waa markaad dalka gudihiisa joogtidna waxaad ka horreysinaysaa Somaliland amba Soomaaliya oo dhan markaad joogtid amba Jabuuti waxaad kasoo horreysinaysaa 063. Haddii aad qurbaha joogtidna waxaad kasoo horreysinaysaa hore 0025263. Markaasaad ka bilaabaysaa, haddana markaasaad 4322897, insha Allah. Iyada haysata telefonku waa kan, wuu usoo dhacayaa inantaa u haysa markaa u qabanaysa. Wayna kaa kamaraduna kolley waa iska xun tahay, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, iga raali noqda meel kastaad joogtaan wixii canaantayda, insha Allah, ka xumaada. Laakiin waxaan leeyahay dowladda sidan si ha isku dhaantay, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, jannada inoo.